Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaa inoo socotay. Dhubad aldhubadu, aldhubadu, ninkii dhubad ahaa, dhub alla kaasi ma nidhaahnaa, dhubad iyo canab iyo ubax, intaasun baynu kasoo qaadanayna magacyada. Sheekadaani waa sheeko iska waadaxa makshuufa. Sidaa daraaddeed waxay inoo maraysay canaba arooskii sacbinaysa, dhac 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 dhac, gabadha soo galbiya good xariire, lalalalalala, iyadoo heestii loo qaadayo lasoo gelbiyo shaashkii. Heedha, ninku dhubadu ekaa. Gabadhii oo inta wareertay markay aamintay isagii inuu yahay garatay, wig jeegaday dhigatay. Gabadhii arooskii bay ku dhex dhacday, beg waa suuxday. Takhwadarra waa haysay, dhiig la'aan baa haysay, sibay u xanxanuunsanayd, walac bilay ahayd. Saaxiibadeed waa og tahay. Alla gabadha maxaa ku dhacay? Alla gabadha waa lasoo duldhoobtay. Saaxiibkaa dhubad markay fiirinaysay buu isha saa ugu hayay, isaguna wuxuu islahaa balaayadu canabu ekaa, maxaa qaldan? Gabadhii sara joogii ka dhacday. Gabadhii baa soo oraday, allah saaxiibaday, allah, dadkii baa kusoo waloola, gabadha, gabadha rusheeye, gabadha rusheeye. Waa dul yimi, waa arkay, allayle allayle. Xaaskiisii buu gacanta soo qabtay. Arooskii wuxuu isku bedelay buuq. Kaale kaale buu yiri, gacanta soo qabtay, iga tag, iga tag, tag. Meesha aroos miyaa ka jiraya? Saaxiibadeed iyadoo ay u yeeratay baa meesha ku dul dhacday. Marka asxaabteedii qaraabadeedii aysanba ka dhoweyn dee meesha, oo iyadoo ay Gaalkacyo uga yeertay. Meesha wax ka dhacayaana waa Boosaaso. Gabadhii waa suuxday, banaankaa loo qaaday, way raacday. Arooskii benid baa meesha ka dhacay. Arooskii waa benidmay, albaabadaa la isugu laabay. Aroos laguma raago, lagamana raago baa ka dhacday. Gabadha saaxiibadeed dharkii bay iska soo bedeshay, iga fura waxa kan, iga fura. Aroosadii waa la qaaday gabadhii. Gabadhii cusbitaalkaa loola cararay. Gabadhaani walaalkeeday tiri iqaad, waa ka daba oroday. Cusbitaalkii weynaabay tagtay, cusbitaal barayfada loo qaaday. Cusbitaalkii weynaabay tagtay, waa la soo waayey, telefoonii waxbaa la soo wacay, cusbitaal hebel. Gabadhii waa soo naxday canab. Bal ila intanoo kale faleenbayaal baa lagu rakibay gabadhii, oo dhiiggeedii baa la cabiray oo balaayo. Calaa iyo kulli xaal gabadhii waa la dejinayaa, qabow baa lagu rakibay. Xoogaa kulaylkuna kulayl yar baa jiray oo kulayl badani ma jirin, laakiin iyagu wadna xanuun iyo waxaasay moodeysaa gabadhu, laakiin xaalku wadna xanuun maaha ee waa xaalad kale. Gabadhii arooskii ka timi oo ay xilli dambe tahay, habeennimo tahay, waa aamusan tahay. Canab waa miirsatay, waa xayi, falambayaal baa ku socda. Waxay tiri, saasay u fiirinaysaa gabadhii bay fiirinaysaa. Isagii hoteelkii buu gadaal gadaal u galay, juq, xaajadiisa waa ka qasan tahay. Caawa kala tuurkii uu islahaa wax kala tuur waa ka qasan tahay, aad bay uga qasan tahay. Wax walbana way og tahay oo saaxiibadeed way ka warqabtaa. Intii gabadha la qaadayay oo ay lahayd walaalkeedii qaad, saaxiibadii wey, anaa Gaalkacaya uga yeeray dhadha, isagiina xaqiijisay, aad buu wuxuu u xaqiijiyey in ay gabadhaani tahay xaaskiisii meesha ku dhacday. Laakiin calool adayg iyo daalinimo darteed xataa gabadha ka warhaynteeda iyo maxaa ku dhacay, xataa inay xaamilo tahay wuu ogaa. Isaga habeenkaa uu kifaaxaya uga darnayde, xataa ka warhaynteeda iyo gabadhu maxaa ku dhacay, see wax u gaareen iyo talow ilmihii xataa wax ma ka gaaran, ugu yaraan qalbigiisa may geline, bartiibuu iska joogaa. Waa belaayo isagu ilaahay oo beerku madow yahay, waa nin belo. Gabadhii shib hadal baa ka soo bixi waayey.
Waa fiicnahay bay tiri, alxamdulilah, caadi baan ahay. Waa isdejisay gabadhan, qalbigii baa jabay. Marka isla markiiba go'aan bay qaadatay in ninkan nolosheeda inta ka dhiman inuusan macnaha nin u noqon. Go'aan abay gaartay oo shib waa aamusay. Marka waxay istiri marka saaxiibadda oo faraxsan ha ka jiirin farxadda, maadaama ay iyadu ka calool go'day. Canab weeya, Canab maadaama ay ka calool go'day waa aamustay. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee shib bay ka tiri gabadhii, waxba umay sheegin. Markay ogaatay inay caafimaaday oo fiican tahay oo ay la joogtay oo soo fadhiisatay bay tiri, soo kaxaysay. Awalba gabadhu dee xaafadda iyo reerka iyo waxbay taqaanay, xaafaddii hooyadeed iyo bay geysi, oo iyadu awalba dee reerka qof deris la ahaan jirtay oo reerkii ay yaqaanaan oo garanayaan bay ahayd. Reerkii bay geysay si looga warhayo. Reerkii markay geysay, walaalkeedaa soo qaaday, hoteelkii bay timi. Waa xilli saq dhexa ah. Hoteelkeedii baa la keenay, arooskeedii ninkeedii baa loo keenay. Boodihiisaa isula dhacayaa, dhash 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 dhash. Macnaha waa fashil, fashilkii ugu horreeyey oo ninkani wax badan buu qarsoonaa, wax badan buu ruwaayadeyn jiray oo sheeko ruwaayad iyo khayaali ah ku noolaa, laakiin waa markii koowaad oo wax ka fashilmaan, weligiina lama ogaan. Waa markii ugu horreysay oo la ogaaday. Nah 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 nah, waa baqaya, bowdiisu isla dhacay. Gabadhii waa dareentay. Maxaa kaa qaldan bay tiri. Ana miyaa istaqaaneen? Reer Gaalkacyoodna waa tahay, ana miyaa taqaaneen? Maxaa kaa qaldan? Gabadhii iyadana welwel baa loo tuuray. Maya xabiibtii iyo joog bay tiri, iyadana waxbaan ka dareemay, adigana waxbaan kaa dareemay. Ana miyaa taqaan? Maya, ma aqaani. Iyadii ka waran, see ahayd? Iyadii waa fiican tahay bay tiri, cusbitaalka waa ka soo saarnay, gurigii bay joogtaa. Maya buu yidhi, iska daadee naagtaasoo. Isagu wuxuu rabaa inuu shaqadiisa iska galo. Raalli ah way tiri. Saaxiibaday waad garanaysaa, iyaduna way ku garanaysaa, hadalkeedii baan fahmay. Maxaa wuxuu ogaaday? Ilaa waa dhaalim eh, wuxuu meeshii ka dhex fahmay inaysan Canab u sheegin inuu ninkeedii buu xaaladda ka fahmay. Gabadhaani marka ay isaga waraysanayso oo leedahay miyaa taqaanaa iyo miyaa taqaanaadaa, buu wuxuu ka fahmay inaysan horta waxba ka soo ogaan iyada u tegitaankeeda. Wuxuu isleeyahay marka kala tuuro, kala tuuro oo ka gaarsiiso oo hadda saa u kala gooso inta aysan ogaan, ugu yaraan ugu yaraan ka gaarsii buu isleeyahay. Laakiin qoftan waxay tiri, nag waryaa, maxaa qaldan? Waxa qaldan ii sheeg. Habeenkii oo dhan qiriya qir. Calaa kul xaal waa la kala seexday. Waagii baa beriyey, telefoon bay ku hadashay. Canab, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay tiri, ninkaygii waa kan, la hadal dhubad hoo la hadal, saaxiibaday weeye. Sameecaddana dhac waa furtay. Ubaxdu waa naag karkara oo bele ah, naag sahlan oo dhib yar ma aha. Dhac bay siisay, sameecaddii bay furtay. Webey webey, way la hadashay. Dumaashi see tahay bay hadal uga bilowday. Dumaashi see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Inaan reer Gaalkacyadooda tahay baa lay sheegay. Waaba yaabay ninkii. Yaa kuma fahmin miyaa? Waa yaabay. Haa, Sambiyaan ka imi, anigu reer Sambiyaan ahay buu ku yidhi. Saasay u fiirisay, dharan dhan dharararararan, reer Sambiyaan ah. Isaga shaki baaba galayba, gabadhu ma ima fahmin miyaa sheeko ah Sambiyadii uu ka yimi buu yidhi, anigu Sambiyaan ka imi oo si u wadayna reer Sambiyaan ahay buu u raacshay. Way isa garanaysaayo si saxa dee, ma ninkeedii baa ka qarsoomaya? Si saxa bay u ogtahay inuu isagii yahay. Aamustay, laakiin waxay is leedahay saaxiibadda Allah isku barakeey. Gabadhii telefoonkii adigu wax yar kadib gaari bay raacday, saaxiibadeed bay aaday. Waxay tiri, ina keen Hoteelkaan aadaynaa, waa ila qadaynaysaa, hoteelkaa ila joogaysa adiga iyo dumaashiga. May bay tiri, ku raaci maayo. Sabab bay tiri, waayo sababtaada ii raacayn maxay tahay? Gabadhii shaki baa ku jira labadan qof inay isgaranayaan. Waxay tiri dhegeyso, ninkaani waad garanaysaa, ii sheeg ninku muxuu yahay, ninka xaggee isku barateen, miyaad taqaanaa? Ninku waa reer Gaalkacyoode, ma horey baa u aqoon jirtay, miyaad garanaysaa? Alalala, waxbay ku akhri. Waxay tiri may. Iyada Canab go'aan waxay ku gaartay saaxiibadeed gurigeeda inaysan ka dumin, laakiin keedu dumo. Ma fahamti? Iyadii khalaas mustaqbalkeedii go'aan waxay ku gaartay inay mustaqbalkeedu baaba'o, oo macnaha ninkan dhinacaysa dee macnaha ay mustaqbalkeedu baabi'i maya dhinaca inay ma garanaysa, laakiin ninkan gabadhan inaysan reerkeeda cusub ka dumin bay go'aan gaartay. Iyagoo murmaya baa gabadha hooyadeed maqashay. Waxa maqashay hooyadeed baa maqashay sheekaday dhuuxday labada gabdhood inay isku mari laayihiin, waa ku kaxaynayaa iyo maxaa u diidaysaa iyo ninkan miyaad garanaysaa, adna waa kaa shakiyey, isagana waa ka shakiyey, maxaa qaldan ii sheeg. Xalay markaan arooska soo gallayna waa adigii suuxay, maxaa jira? Meella lagaama hayn markii lagu baarayay, waxaa jira ii sheeg. Waxay tiri tegi maayo, aniguna aadi maaye ninkaa ilowba ilow ii sheeg. Hooyadeedaa u yeertay, waxay tiri nahaadhe, ninkaani gabadhaan hadday ku leedahay ma aqaani, maandhay ma taqaane, faraha ka qaad oo iska tag. May bay tiri, abadan abadan. Waxay kala garan weyday Ubax in ninkaani uu gabadhan guursaday ama xumeeyey ama ma garanaysaaye hadduu doono miyuu kufsaday, ma adigu balaayo shaki baa ka galay, miyuu la sheekaysan jiray, ma saaxiib bay ahaayeen, maxaa qaldamay, meesha wax ka qaldameen bay raadisay, waxna waa garan weyday. Iyadoo wareertay wareertay bay markii dambe iska tagtay. Isagiyo tolow maxay ku dhihi doontaa isleh oo fiigsan bay u tagtay. Waxay tiri wax kasta waa soo ogaaday, xaaladdu siday tahayna waa ogaay, waa ogahay, maxaa og tahay buy? Wuxuu soo istaagay dhaar qadcan, anigu gabadhaas aad igula wareegaysid ilaa shalay, anigu dee garan maayo ilaa xalay aad igula wareegaysid, wax allaale iyo waxay tahay ma aqaan, walaalay maxaa kaa qaldan, istaji oo shaydaanka iska naar. Anigu meeshan uma iman buuq iyo rabash iyo kiisaska waal buu galay, buuq iyo rabash iyo bahalkii iyo dhaqdhaq midna uma imaan adeer. Haddaa ila dhaqmaysid ila dhaqan, haddii kalena waxa weeye khasaaro badan baa igelisay, diyaaradda keliya aan kuugu imaanayay waka. Calaa iyo kulli xaal waa gabare sheekadii iska dhammaatay. Tiina intii bay ku adkaysatay, waxay tiri waa baxaya. Habeenkii dambey seexatay, waxay tiri waa baxaya. Gabadhii amba baxday tagtay, aan ku soo baranay diiday, waa aamustay gabadhii. Ninkaani muddo sheekadii waa ka kala degtay. Ninkan telefoonkiisa lama yaqaan, oo ninkaani hadduu soo galay Soomaaliya laf cusub buu iska jabsaday, khalaas, shaqaba kuma leh. Telefoonkiis qof la garanayo oo hebel oo telefoonkiisa watay iyo warwalaalo hebel iyo cidna la xiriiri maayo, shaqana kuma laha. Nin cid la hadlaayana maaha. Magaaladii Gaalkacyana cid kala hadli maayo, meel kalena booso dhexdeeda xataa cid kala hadli maayo. Hotelkiisuu degan yahay ninkaas weeye. Wuxuu bilaabay inuu cimaamad iska qaato oo cimaamadiisa iyo garan suuqa intuu cimaamad ka soo gatay iyo koofiyad yaroo bahalkii abuusaa isugu qabtay, isqarin inuu ku jiro gabadhan waa aragtay, shaki baa ka galay. Almuhim 15 cisho markuu joogay bir waa tegayaa. Sutin isku ogeyn bil may haye bay tiri tag, waa fasaxday. Xoogaa lacaguu siiyey, hey waa dhaqaajiyey ninkii. Ninkan waa aaminsan yahay in ay gabadhaasi sheegi doonto. Ninkii teg, Ubax waa joogtaa, mudday joogtay.
Hadday muddo joogtay, Ubax walaalkeed baa wuxuu ogaa hadda ka hor, isagaa sheeko uga sheekeeyey. Sheeka intuusan gabadhan Ubax guursan buu sheeko wuxuu uga sheekeeyey ah gabar Hargeysa joogta inuu inta guursaday ay kala tageen oo ay wiil u dhashay buu hadda ka hor uga sheekeeyey. Iyadana sheeko ah wuxuu uga sheekeeyey niman ganacsi iyo wax inay kala dhexeeyaan Hargeysa joogaan oo Hargeysa sii maro oo dhowr koo maalmood. Sababtoo ah iyadaa waxay ku fahantay, isagaa wuxuu ka soo wacay isagoo Hargeysa jooga buu soo wacay lambarkiisii, may lambarkii uu watay buu tegey. Waa markaa laftigeeda uu ka dhoofay meeshii uu toos u tegi lahaa buu wuxuu sii maray, waa isla markaas buu wuxuu sii maray Hargeysuu sii maray, ilaa xaas baa u jooga Hargeysa. Walaalkeedna hadalkaasu ku yidhi, laakiin marka dambey ogaan doontaa. Balse markii uu ka tegey 3 maalmood 4 maalmood markuu maqnaa bay lambarkii wacday. Lambarkiibaa waxaa ka dhex hadlay Soomaaliya, lambarka aad garaacday wuu xidhan yahay, telefoonka aad garaacday waa deensan yahay. Hadallo kombyuutarka waxa qolo walba lahjadeeda ugu xiran iyagoon isogeyn, telefoonku waa dansan yahay iyo lambarka aad garaacday wuu xidhan yahay iyo sheekooyin noocaasaa jira oo lambarka aad garaacday waa dansan yahay buu dhahaa. Kan Puntland ka hadlaa, kanna wuxuu dhahaa waa xidhan yahay, Xamarka ka hadlaana wax kaluu dhahaa oo isla midkii ah. Marka dadka Soomaaliya jooga oo very activeka aadka u fahansan way garanayaan. Yaa waqooyi buu joogaa, way ku celisay. Yaa dhowr maalmood bay wacaysay. Markii dambena wuxuu bilaabay goobta adeegu ka maqan yahay. Markuu baxay oo telefoonkiisii furtay caadiga ah, telefoonkii caadiga ahaa markuu furtay oo telefoonku iyada kala hadli jiray uu kala hadlay, waxay tiri Hargeysaad sii martay. Markaasuu u sheegay oo yidhi niman ganacsata abaa joog, maxaa telefoonkaaga damiyey bay tiri, maa ii sheegtid? Oo maya wallaahi anigu waaba iska damiyey, see ku ogaatay? Iyadaa markaa u sheegtay oo tiri codadkaa kala duwan oo wakaa barnaamijka, laakiin inuu halkaa ganacsi ku leeyahay sheeko noocaas. Walaalkeed iyadoo la sheekaysanaysa buu isna wuxuu ku yidhi hadda ka hor buu wuxuu iiga sheekeeyey naag wiil u dhashay inay joogto. Dhararararan, shaki baa sii galay gabadhan Ubaxa. Total ninkan waa ka shakiday. Isla markiiba waxay ku carartay dhakhtarka, halay baaray tiri. Shaki bay qabtaa ah ninkan dibaddu ka yimi, naago Hargeysa naag u joogtaa dhag, ninkan adigu si fiican uma taqaanid, ninkan walaalkeed wuxuu u sheegay inuu duulid badan yahay. Waxayba shakidayba, waaba shakidayba already, halay baaro caafimaadkayga guud, cudur iyo uur iyo kulli iyo sheekin toosay martay. Waxaa la yidhi uurna ma lihid, xanuunna ma qabtid, xidid wareer ma qabtid, xidid wareer ma qabtid, caadi baa tahay baa la yidhi. Shaki baa galay. Saaxiibadeed khadkay ugu jirta, walaalay ninkii miyaa garanaysa? Maa maxaa ninkii igula soo ordaysaa? Iimaanka lagaba. Xariifkii Maraykan buu tegey, moogtahay, telefoonkiisii uu furtay. Halkaas wuxuu la soo istaagay inkiraad: waad igu riyootay, aniga ma ahayn, mana aqaani, Boosaasana ma tegin, shaqana kuma lihi weli. Waryaa, anigu waxay soo istaagtay, mana ku rabo, mana ku doonayo, adeer, bay bay. Waxay u tagtay aabbihiis. Halkaasaa waxaa ka bilowday buuq. Aabbihiisay u tagtay. Aabbihiis wuxuu yidhi, Mandey, anigu miyaan kugu daray? Dadkii kugu daray adeeradii iyo waa joogaan soo maa? Aniga intuu iga codsaday baan diiday oo yidhi, waryaa, ninkanna waa aqaanaa, waa dhaalim, Ilaahay islaantoona aan aqoon.
Wax kala qarinta wuu yaqaanaa buu yidhi ninkan. Anigu aabbihiisii saddex baan qabaa, magaaladiina ii degan yihin, waana ka warqabtaa. Mid mid ka qarsoon iyo mid mid ka dhuumata iyo mid mid laga qariyo ma jirto. Laakiin kaas caruurtiisa is guursan doonta. Hargeysa naag baa carruur ugu dhashay, maxay ahayd meesha la yidhahdo Xamar naag baa carruur ugu dhashay, Nairobi mid baa waxaan oo dhan ka horreysay oo carruuro badan haysa. Haddeer waxaan maqlay Boosaasu naag ku aroosay, diin uu ku qabana ma aqaan, adigana waa kaa warqabaa inuu ku qaba dee. Xariifadaani waa naag bele ah, telefoonka bay waxay saarsatay recording, odagaa ag fadhidaa, codka hadalka iyo waxa uu daldalayo bay ka duubtay. Odayga waa ka duubatay. Odaygu waa nin waayeela, waa dhala cadday. Wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkani inuu naaga badan guursado maaha, laakiin wuxuu ka xanaaqsan yahay caruurtiisu inay isgaran weydo oo ninkan aanba waxbaba dee laga garanayn naagaha uu qabo. Caawa hadduu dhinto carruurtaasi dhulku dhaxal ay tahay, cid garanaysa aysan jirin. Wuxuu yidhi marka sidaa daraaddeed Monday anigu waalid baan ku ahay, ilmahaygii baa tahay, waysada igama jebisid, ninkaas cudur ha ka qaadin baan ku oran lahaa, iska daa. Sababtuna wax kale maaha ee shan naagoo diintee u banaysay ninkan, shan naagoo diintee u banay. Odaygu wuxuu u qabaa ilaa nin odayga xogtiisa la wadaagana maaha. Hadduu u sheego oo yidhahdo aabe gabadhaasi waa reer hebel, ina hebel hebel baa la yidhahdaa, aabaheed hebel hebel baa la yidhahdaa, intaasoo carruura ii dhashay, tan heblaaye hebel baa la yidhahdaa, aabaheed hebel hebel baa la yidhahdaa, ayeedaada korsatay hadduu doono ha dhaho, waxay degan tahay magaalo heblaaye, intaas carruura haysa. Odaga wuxuuba maqal bay ku yihiin. Waxaba markuu weydiiyana aabe waa jiraan buu iska dhahaa. Nin odayga xog la wadaaga maaha. Wuxuuna kula diriiray maandhow caruurahaaga isbar, caruurahaaga isbar oo isu sheeg. Caruurta Nairobi ku dhalatay iyo kuwa ku dhashay Xamar iyo kuwa Hargeysa ku dhashay iyo kuwan Gaalkacyo ku dhashay aan isgaranayn, war bini aadanimo maaha eh ubadkaaga isbar. Odaga intaasay markii horeba isku seegeen. Gabadhii intiiba waa soo ogaatay. Iyadoo codkii u duuban yahay oo meesheedii joogta oo wax kasta ogaatay, ninkaana ka calool go'day, biilka uu u soo diro awalba xawaaladii lacagta ka qaadan jirtay, xawaaladeedii ay ka qaadato oo mobeelka lacagteedii loogu soo tuuro oo hadal la'aan ay tahay, baa waxa la gaaray xagaa. Tii baa tiri waa xagaa baxayaa, waxaan aadayaa Gaalkacyo. Ha aadin buu yidhi Gaalkacyo, ubax Gaalkacayo ha aadin. May bay tiri, ilaa wuu og yahay inay is yaqaanaan. Tanna wuxuu taagan yahay no, waa kuu imaanayaa, wakaas waa soo socdaa, adiga dartaa baan ku inuu masluxuu rabaa, anigana ma ahayn buu taagan yahay. Dhubad baa la baxday, dhubadna laguma dhaho, hebel baa lagu dhahaa dee, oo ninkaygii baa ay taagan tahay, moogtahay. May buu taagan yahay, dhubadkaa sheegaysidii dhulka soo furi midna maahay, waa imanayaa. Calaa ayi kul xaal iyadu ka niyad go'day oo shaqaba kuma laha. Tii markay tiri waxaan aadayaa Gaalkacyo, nag waa u diiday. Lacag buu soo diray, waa soo dhaqaajisay, Gaalkacayay tii. Markuu la soo hadlana waxay tirahdaa Cergaa baan joogaa, maba joogo Gaalkacyo. Khalaas, isagu nin xiriir la leh dadkii iyo ma aha. Qaladka uu galay oo qaladaadka uu galay waxaa ka mid ah inuu reer Gaalkacyood yahay, inay hebel hebel yahay, waa la yaqaanaa. Inuu meesha la yidhaahdo maxay ahayd Nairobi naagta uu qabo iyo kuwa reer Gaalkacyoodabaa bartay oo yaqaan. Gabadhii Bulkiyeer baa waxaa isu raacay Qoftii la oran jiray Ubax iyo Canab meel gabdhaha laga cilaamo, beauty salon ama aduu qurxinta hablaha meesha lagu qurxiyo bay tageen. Iyagoo meeshii xaaja si kasta ha ahaatee, gabadhii meeshaasay tageen beauty salonka ah. Sheekaa la isku keenkeenay. Markaasaa waxaa la yidhi, soo ma tihid gabadhii baa waxaa la yidhi, soo ma tihid heblaaye ninkeedii? Al ninkaagu waa khaa'in bay mid ku tiri. Anaa aqaano, Nairobi naag baa shan ciyaala u dhashay, wuuna yimaadaa, halkaasuu yimaadaa, dad badan baana ku og. Haddaa aniga beentay moodaysid, heblaayaa ogo, heblaayaa ogo, heblaayaa ogo. Balaayo waxay ku dhigtay meesha macnaha xariifadaas, xariifadda macnaha ee isaga iyo ilmaha maalin iida sawir laga qaaday baa waxaa haysata naagtii uu qabay. Sawir xilli ciid ah oo ay masaajid inta ciyaalka iyo isaga iyo gabadha iyo waxa oo dhan oo bareer caddaan ah, maaragtay, bareer caddaan ah. Markaan shan bay u haysaa, laakiin markaa waa saddex, saddex ciyaala iyadoo u haysa iyo isaga iyo iyada bay sawir wada galeen. Waxay tiri tii na wallaahi bay tiri, ma Nairobi haddaan soo helayaa bay tiri. Soo hel bay tiri haddaa haysid, aniga ninkayga maaha, shaqana kuma laha. Na wallaahi waa magacyo badan yahay bay tiri, xataa waa magacyo badan yahay, oo naag baan maqlay baa Xamar joogta, oo mid baan maqlay baa Hargeysa joogta, anigu waxba ma qarin kara bay tiri. Show waxanba waxa ka horreysay oo waxaan xogta ogaatay oo Tangaalkacyo joogta ogaatay oo tii Xamar ogaatay oo mid Xamar joogtay inuu furay ogaatay oo Hargeysatan joogta og, ta Nairobi joogta oo inta masayrtay madaxa dhulka la dhacday oo uu ninkuna soo istaagay, no, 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 laakiin noodiisii beenta inkiraaddii iyo wixii oo dhan isaga u inkirayay, macnaha inkiraaddiisii xoogaa iska qaadatay, laakiin xoogaa madaxu kacay, madaxu kacay oo xoogaa iska si isaga wareersan. Taasaa tug ma aragtay, ma arkin dheh sheekadii ahayd. Laba nin ma aragtay haddii lagu dhaho ma arkin dheh sheekadii oo kalaa ku dhacday. Waa iska yara xoogaa wareersan tahay, shanna waa dhashay, ma garanaysa, waa ku qaadaya, waa ku qaadaya, waa ku qaadayaa, buu wadnaha ku caddeeyey, waana qaadi waayey. Dhoofkii iyo masayr iyo adduunya waxbaa isugu galay, carruurtu inay ka kala dhunto bay ku dhowdahay taa Nairobi xaaladeedii. Na wallahi bay tiri, anaa sheekada dhan keenay, magacyadiisoo dhanna anaa keenaya, intaas magacyo kala gooniyo ku qabaa. Xariifadii Ubax saasay u fiirinaysaa, waa yaaban tahay, ka hadli mayso, ilaa ninka laga hadlayaa waa naagtaa ninkeeda. Shib bay tiri, fahamsantahay, keen bay tiri, naa ninkayga maaha, hadda dhow buuba imaanaya, waaba imaanayaaba. Ilaahay qadartiis sawir uma saarna, waxa isaga saaran ubaxyo iyo loof iyo baa isaga saaran. Hadda waa aragtay WhatsAppkana wixii la doonaa la saarsadaa. Xariifadaani waa soo baxday, waxay degan tahay guriga saaxiibadeed Canab bay dhinaciisa degan tahay. Way isu yimaadaan uuna waa sheekaystaan oo waa kaasoo tanna dee nin lama joogo, tanna nin lama joogo, da waaba hal nine, meeshaasunbay iska joogtaa. Maalinkii dambe tiyo ordaysaa waata gabadhii waxay isbarteen oo meeshii cilaanka lagu saarsaarayay iyo qurxinta bay waxay isku barteen gabadhii maalinkii murmaysay oo aktifadda ahayd oo Nairobi ka timi oo belada ahayd, qaabka diradirahana ku dheeraynaysay. Xariifadaas tanna waa baratay, ubaxna waa baratay, tanna waa baratay. Tiyo ordaysaa soo gashay, dhag Ubax bay is hor arkeen. Anigii waxay moodaysa inaan been sheegay, meeda saaxiibada guriga ku jirtay, anigii moodaysa inaan been sheegay, waa kan sawirka itus bay tiri, mise dhararalalalalalalan waa iyada ninkeedii. Dhubad baa la dhahaa bay tiri, oo muxuu ahaa, muxuu ahaa wixii Xayle miyo Xayle, haa, xaliya mado Xayle, Dhubad baa la dhahaa, Xaylaa la dhahaa, magaciisa caadigana hebel hebel baa la dhahaa, waxaasoo dhan isagaa la dhahaa, magacyadu ku qaraabta wey wata. Xataa naagta wuu furay, Xamar bay joogtaa naagtaas iyo saddexda ciyaala isagaa dhalay. Sawir.
Sawiradii ciyaalkii Xamar iyo gabadhii Xamar joogtay oo miskiinadda ahayd oo mindhaa intuu Kambaala kusoo lugooyey muddo ay fadhiyeen oo dib ugu ceshay, oo sawiradeediina waa wadataa. Wixiiba waa soo afjartay, xariifadaasaa soo afjartay. Halkaa waxaa maqan gabadhii Hargeysa joogtay oo keliya. Korontadii baa ka tagtay. Ninku waa ninkeedii, xoogaa buu ka yaryahay, ilaa sawirku waa magaranaysa, waa sanada ka hor, laakiin waa ninkii, shaki kuma jiro, waa isla isagii oo aan boor ismarin oo caadiya. Xariif labada lugood iyadoo qaadi weydey oo naxsan oo dhaqaaqila bay u timi. Labadoodii waa u soo galeen. Haye, tani waa og tahay inuu dhaalim yahay, aabihiisa wax badan u sheegay, wuxuu dhanba. Ilaahow adaa weyn. Warbixinta way haysaa iyadu, ninkiina inuu yahay way og tahay oo waa xaqiiqsan tahay. Gabadhaanay weli ilaalinaysaa qalbigeeda. Sawir bay u keentay, naadhubad baa la dhahaa bay tiri, waa ka xataa gabar kaleeto oo Ubax la yidhaahdo reer Boosaasooda buu qabaa. Wabay wabay sheekada oo dhanba xabadda Nairobi oo madaxa ka waalan baa xariifkan oo dhan daba ilaa ka dacal sheekadiisa soo akhrisay, warkiisana haysa. Intii ugu dambeysay, xogtii ugu dambeysayna, taasna sawirka waxay kaga soo qaaday naagta uu qabo sawirkeedaan kuu keenaya, naagta uu qabo sawirkeeda baan kuu keenayaa, ee sawirka ii soo dir, ii keen. Taasi iyadu waa from did weeye oo waa warfinaysaa macal tii Xamar iyo ciyaalkeedii bay soo dirtay. Hargeysu naa ku qabaa bay tiri. Ninku hadda tii Xamar waa furay, muddada noocaasu furay, waa kan dhag dhag dhag, tii Ubaxdii afkiiyo gacanta isku dhegay. Ogaatay, waxay tiri, saaxib, waxba hayga qarin, anigu waa ogahay. Ninku bay tiri, adna waa ku khiyaamay, anna waa i khiyaamay. Markuu ku guursanayay oo hore wuxuu kugu yidhi macnaha dee xaasna melihi, waa kaa Maraykan baan deganahay, dhag dhag dhag. Anigana walaalkaybuu ku arkay sawirkayga, halkaasuu iga soo raacay, Facebookuu igu soo darsaday, waa kan. Sheekadii bay uga sheekaysay. Adiga hadduuba ciyaalnimadaada ku garanayay, aniga way kan, macnaha walaalaha uu yaqaanay oo reerkiina i garanaya, aniga halkaasuu iga soo raacay sidii jinki. Waxaan hadda aaminsanahay gabadhaa Xamar baynu raadin doonaaye. Gabadhaa Xamar markuu aniga i guursanayay si uu u banneeyay buu inta fekeray uu taa furay, iyadana waa raadin doonaa. Xariifkan gabadhii Hargeysana waa inuu raadinaa, waa in aynu waxa oo dhan marka uu imaanayo, hadda soo Gaalkacyo imaan mayo, haa, waa inaynu isugu keennaa halkan waxoo dhanba kulli. Labadoodii waa isku waafaqeen. Waxay tiri, walaalay, anigu habeenkii aan suuxayay naxdin aan ka naxay baan u suuxay, laakiin kadib go'aan waxaan ku gaaray aniga ninkaas nin ima aha, shaqana kuma lihi. Hal mar baan wada hadalnay, waa imanayaa buu yidhi, laakiin aniga ninkaygii maaha, oo go'aan baan ka gaaray oo qalbigaygu wuu go'ay. Hadduu Gaalkacyo yimaadana xabad baanba anugu ku dhufanayaa, sideedaba dayn mayo, halkaa sujuudda baan ka tooganaya, shaqana kuma lihi. Go'aan waxaan ku gaaray inaan kuu daayo, anoo adiga kuu haysta baan waxaan u tegay aabbihii, codkaanaana maqlay aabbihiisoo daldalmaya, waa kan codkaan ka duubay bay tiri. Waa dhegaysatay mise aabbihiisaa daldalmaya, habaar buu qabaa, carruurtiisaa isguursan doontaa, saan weeye, anigu saddexaas baan leeyahay, mid mid kama qarsoona, wakaa afar baan lahaa, mid bay iga dhimatay, waa kuwan saddex baa ii jooga, cid kama qarsoona, weligay ma qarin, kartidaydii oo kale waa leeyahay, muxuu isu qarinayaa? Waay sababtu isu qarinaya maxay tahay? Hanti waa haystaa, dhaqaale waa leeyahay, baasaboor meel buu ku aada waa leeyahay, maxaa ku kalifaya carruurtiisa? Anoo aabihiisa ma kala aqaani naagihiisa. Haddii naagi hadda ii timaado oo tiraahdo, hoo hoo adeer, ilmahan wiilkaagaa dhalay, inaan rumaysto waa ku khasbanahay, sababtoo ah ma aqaan. Warkii oo dhan dee, oo dee wax hadda maaragtay aniguna aan wada xusuusan kara ma ahe, wixii oo dhan bay gabadhiisaa ugu akhri.
Waa dhegeystay, waa dhegeysatay iyaduna. Si kasta ha ahaatee, codkii markay dhegeysteen wuu iga googo'aya, waa laga soo dhexgelaya. Markii ay dhegeysteen oo codkii ay dhegeysteen, labadooduna isfahmeen, gabadhii waxay dhaheen, naa lambarka nasi naagta. Tii Nairobi bay wada hadleen. Waa la isku fardi baxay. Hebel hebel baa xaylaa la dhahaa, dhubad baa la dhahaa, tan bahashii joogta Hargeysa joogtaa xaylay u taqaanaa, ma garanaysaa, middan kale xaylay u taqaanaa, anigu magaciisa runtaa baan u aqaanaa, midda Boosaaso joogtaa dhubad bay u taqaanaa, adigu magaciisa u taqa. Meeshii baa la isku fardi baxay gabdhihii. Middaasi marka waa dhalacadey, xoogaa dhaqaaq baa galay, waana asalkii, macnaha iyadaa asala, ha iyadaa asala, mataxamar baa horreysay, iyadaa horreysay, taasaa horreysay. Calaa kulli xaal, waxay u caddaysay oo xaqiiqada dhabtaa u sheegtay booskaas kaalintaas markay bannaanaatay inay booskan gabadhaana uu dhacay siiyey oo u guursaday. Waxay dhaheen gabadhii Xamar anaa hayay tiri lambarkeeda. Tii Xamar baa la soo helay, WhatsApp group baa la galay, codkaa la isdhaafsaday, waa la wada arkay. Taariikhdu ku furay goorma yahay? Waxa isku soo aaday taariikhdii gabadhan la meherinayay iyo taariikhdii gabadhan la furayay, waxaba u dhaxaysayba hal maalin, macnaha booska inuu banaysanayay oo ay xariifadan kusoo gashay. Qosol waa la ogaaday. Tii Gaalkacyo joogtay waxay tiri, ninkaas walaalayaal yaan layga shaashayn, awal waxaan rabaa ninkaa inaan gacan ku dhigo. Horta Soomaaliya isagoo jooga wax ka qaban karnaya, isagoo Maraykan jooganaa kir iyo kacab u dhahayaa, hadduu biilka goosto xataa ciyaalkaasi bilaa biil bay noqonayaan, yaynaan dhibaato isu keenin, ninkaas wuu imanayaaye aamusa, Gaalkacayana anaa inoogaga aargoynaya, tii Hargeysa ha laynoo raadso. Gabadha Hargeysa joogtaa waa gabar miskiinada oo isagoo Addis Ababa jooga oo Addis Ababa yimi uu arkay gabar miskiinada oo dhoof loo waday oo inta iska caashaqday uu guursaday, oo miskiinadaho afka gacanta haddii loo geliyo aan qaniinayn. Tii Gaalkacayo baa iyaduna wax raadin bilowday. Marka tan Gaalkacayaa waxay soo heshay wiilay ilmo adeer yihiinoo gabadhaa markuu guursanaya yaqaanay, haddana isagu Wajaale iyo meelaha wax ka raaraadsan jiray oo ganacsato ah, oo marka uu Hargeysa xaaladdu ku qabsataba guriga in adeerkii taga, carruurtiisana yaqaana. Kiibay qabatay, iyadana kama foga. Kiibaa sheekadii u sheegay. Wuxuu yidhi, hadee inaa og tahay baan ku moodayay, carruur baa u joogtatay? Haa, laba carruuraa u joogta, haddana waa xaamilo gabadhu. Haa, yab, wuxuuba waa isku dhow dhow yihiinba, dhowr sanoba waxaan oo dhanba kaga kacayba babababababababa. Waa shimbiralaaye balaayaa, galayr caadiya dee, galayr ama shimbiralaaye waaba ummadeennaba maaha, waa galayrkaa masiibada ah oo dhag dhag dhagta ku haya. Fahantay waxay tiri, walaalow gabadhaa lambarkeeda may siin kartaa wiilkii? Na maxaad ku falisaa naag lagula qabo lambarkeeda? May. Waxay tiri, waxaan anaa raba isii. Lambarkii bay kasoo heshay. Weliba isaga kamay helin ee waxay ka heshay isaga naagta u qabo oo mobaylkiisa dhag bay tiri, naagtaa baar, oo isagaaba tusay oo sawirkeeda tusay, oo macnaha isagaa sawir la galay ciyaalka Hargeysa, hebel xaaskiisa Hargeysa joogta. Tani way ogeyd, way qarin jirtay, laakiin markan waadax weeye sheekadu, oo dee umay sheegi jirin gabadhan si fiicanna isumay aqoon, laakiin way is yaqaaneene dee macnaha dad isdhex galo oo si fiican isu dhex gala may ahayn. Balse markii dambe dee lambarkii waata uga soo qaaday. Gabadhi baa la hadashay, waxay tiri, waxaan ahay Xaylo walaashi. Haa walaal, see tahay, ma fiican tahay, barwaaq? Waxay tiri, Xaylo walaashi, alxamdulillah waa ku faraxsanahay, hal wiiloo hebel la yidhaahdaanba reerkiinaba ka aqaanaayo. Waxaan islahaa ninkaas hadda haddii uu dhinto Ubadkaaga yaa u cida? Waaba Ilaahay xamdigiisa oo aabbaa joogo oo hooyaa joogto oo hebel baa joogo oo heblaayaa joogto, hebel baa joogo, waxaasoo dhan kuma sheegin, nagna midna uma sheegin. Waa gabar iska miskiinada. Waxay tiri, walaal, ninkani waa nin asmaysan, nin caadiya ma aha, waa nin waalan, caqligiisu kuma filla. Waxa weeye ilmahaas hadda hadday caawa u dhinto meel aan u doonno ma garaneen. Ilaahay baana kaa tusay. Walaalay, lacag baan kuu soo diraynaa, nool yahay, maa timaadid aabbe iyo waxay tiri dee isagii ma oga. Naa ha u sheegin bay tiri, ha u sheegin. Wuxuu ku yidhi tan, wuxuu ku yidhi bisha lixaad 15-keedaan imanayaa. Wuxuu rabaa inuu 15 cisho camal la joogo. Taana wuxuu ku yidhi 30-ka bisha lixaad baan imanayaa. Macnaha wuxuu ugu ama 1-da bisha toddobaad. Macnaha wuxuu ugu talagalay 15 cisho tan intuu la joogo, 1-da inuu taa ka dego. Maraykan buu ka yimi. Sheeko noocaasa keliya wuxuu ka qariyey uusan u sheegin abayheelaydii Boosaaso joogtay iyo tii Nairobi joogtay. Taa Nairobi joogtay dee waxbaba kama qoro, waa qof saa u qasan. Waxay tiri, aabbaan kula soo hadalsiinaya, hadduu ku yidhaahdo aabba imow, ma imaanaysaa? Haabay tiri, waa imanayaa. Waxay tiri ha u sheegin ina imaanaysid. Maxay rabtaa? Inay isugu keento oo uu yimaado. Gabadhii Xamar baa lala hadlay. Waxay tiri aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii oo dhan waa kuwa kan, carruurta soo kaxay, imow, baro, la noqo. Naa way igaga dhegayaan bay tiri carruurta, hadday igaga dhegaan carruurtaydana ilaa taasi carruurteeda bila waa qaadataa, carruurteedana iyada haysata, ma rabto in lagaga dhego carruurteeda. Markaasay tiri may, waxba lagaaga dhegi maye, reerkaanina 20 carruurad macnaha tamarba uma hayaane. Tii Hargeysaan la hadlay oo imaanaysa, adiguna waa imaanaysa, tii Nairobina waa imaanaysaa, carruurtu waa 20e, 20 kaana kuma kala dhegi karaan oo waxbaba dee ma garanaysaa, kuwaagana lambar gaara kuma dhegane. Naa imow bay tiri, aynu ninka wada qabanne, hal mar aynu wada qabanno. Tani ma rabto marka, rajo kama qabto, laakiin waxay rabtaa in ay guryahoo dhan ka dumiso, finish, oo isagoo qalalan uu tago. Hadafkeedu waa intaa, amaba inay xabad ku dhufato, go'aankeedu waa saas. Weliba 90% waxay isleedahay xabad ku dhufo. Oo basoolad bay gadatay oo u diyaarsan oo baratay oo weliba oo waa haysataa, waa naag reer Mudug ah, garanaysaa. Gabadhii waxay soo kaxaysatay mid miskiin ahoo gaari gacanla ah bay lacag siisay. Waxay tiri, aabe, codka u weyne, aabe, carruurta maarag ii keen, habaar buu qabaa, hana isu sheegin inaad soo tegaysid, gaari soo raac, annagaa noo imaanaysaa. Carruurta inaan arkaan rabaa, carruurtayda waa arkaya. Waa tan Xamar iyadu maadaama la furay waxay ka cabsanaysaa ilmaheeda in lagu dhego, laakiin tani waa naag la qabo oo ilmihii dee xaas la qabo, ilmihii baa lagaga dhegayaa, meesha wax qabanayaba ma aha. Tii Nairobi bay la hadashay, naaimow. Tii Nairobi damiyay soo kici karaysaa, maxasna waa haysataa, carruurta yaryarka ah oo baasaboor iyo adduunyo iyo waxa ma garanaysa, hadhow dib ugu noqdaan iyo sheeko kalaa iska imaanaysa. Nag taasi waxay tiri khadka telefoonkan kala soconaya wax kasta. Wayna ogaadeen inay iska tahay dhacdhacdhacdhac oo xataa lagaba yaabo inay kashifto. Habeenkii bay khadka ugu jiraan, maalinkii bay khadka ugu jiraan, meeshay naaga kale u sheekayn lahayd iyagaa u sheekeeya. Waa isku bedbedelaan, labadaana isku bedbedela, saaxiib lilaahi la noqotay. Waxay ka ilaaliyaan inay dad kale wax u sheegto oo arrintaas ninkaas ay gaarto. Bishii lixaad kowdeedii, berri baa ka dhiman. Wiiw, tii waa timi, saddex carruuro oo cadcad Ilaahay qurux siiyey bay wadataa. Saasay u keentay dhagkab, iyadaa soo qaaday, gurigeedii bay keentay. Waxay tiri aabba waa maqan yahay iyo hooyo iyo Bursaalax bay aadeen. Walaal walaasheeda isaga dhigtay, ilaa miyay taqaanaa? Waxay isaga dhigtay walaal. Tii kale waa u timi, heblaayaa la yidhaahdaa, hahay waa walaashay bay tiri, wakaa xaafadani degan tahay waka. Waxay tiri marka guriga joog, qayb dhan bay u banaysay ilmihii ciyaalkii.
Waa wada ciyaarayaan. Aylboorka Gaalkacyuu ka soo degay. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa waree. Ka hari weyse, way ku haysataa abayheley. Waxay rabtaa meherkeedii buu siin waayey. Qaati bilaahi bay taagan tahay. Dhaar bay waxay ku martay ninkaas ilmaha inaan lagaga dhegayn, reerkaas inaysan kaga dhegayn, wax walba iyadaa qancisay. Odaygiina way la hadal siisay. Odaygu inuu imanayo xataa ninkaasi nin u sheega maaha, umana sheegin inuu imanayo. Laakiin gabadhani telefoonkii odaygay siisay, waxay tiri: "Wakaa aabbow, inaan imaadaan rabaa, idin soo barto ciyaalkii." Odaygu wuxuu yidhi: "Maandhay, noo imow, aabbaha aan ogaado, aan barto, maanta idinma naqaan, carruurtii aan barto, carruurtu ha arkeen ehelkood, waa dad waaweyn oo wax kala garanaya, waka waana kusii jecsimaynaa." Odaygu waa miskiin Ilaahay. Odaygay aamintay sidii tan waqooyi joogta, oday beena uma dhiibine, odaygii saxda ahaa bay lambarkiisa u qortay, iyo maamadii oo run ah bay lambarkii u qortay, maadaama ay iska tahay naag la furay. Beledweynay soo socotaa, tii oo Beledweyne soo socota oo aan weli imaan, oo de baabuur bay soo raaceen, jidka kusoo jirto oo tiri: "Beledweynaan soo marayaa." Waa elboor ka soo degay. Hal mid oo uu ku kalsoon yahay in adeerkiis baa baabuur la cararay, tuf, elboorka ugu geeyay. Kiibuu telefoonkiisii ka soo wacay. Dhalalalow, haa Canab xabiibi macaan, see tahay? Waa fiicna, haddaan elboorka ka imiyo, dee haddaan soo gelayaa. Allah, waxay soo diyaarisay qoftii la oran jiray Ubax bay soo diyaarisay oo xaadira oo joogta. Tii kalena waa joogtaa, tanna way soo socotaa. Dadkii iswada baray, gabdhihii oo dhan waa iswada garanayaan, mid mid ka qarsoon tahay kuma jirto. Saaxiibka hadde magaaladii buu yimi. Markuu yimi aabbihiisu soo maray, hooyadiisu soo maray, wuxuu soo war helay oo ka soo war helay iyadii gabadhii. Ilaa waxay ku tiri: "Waa soo socdaaye, naagtaadii Xamar aa naga qarin jirtay oo awalba aan ogeyn, aadna beri weyday, macnaha qarin maaha, qarin maaha, aadna beri weyday, waa soo socotaa, maantay soo gelaysaa." Halkaasaa waxaa kaga dhigtay hoom baa ku yeeray, na adiga ka hor baan qabay sheeko ah, baa mindhaa isku borograamisay, soo oroday gurigiisii buu yimi. Iyada markaas waa umushay, wiil labaad bay umushay, 40kii bay ka baxday. Isaga laftigiisu wuxuu isku soo aadiyey 40 baxaas ay 40ka ka baxday, jawiguu ugu macaan tahay weeye gabadhu uu leeyahay waa kaa xilligaas isku soo aadiyey. Laba wiil bay u haysaa. Abaaheelle miskiinadii waxay la joogtaa dumaashideed, maaha dumaashideed, waa naag lala qabo, iyaduse waxay u qabtaa dumaashideed. Tan kale oo loo baray iyadana dumaashideed waa naag kale oo lala qabo. Gurigii buu soo galay, albaabkaa laga furay, soo dhowow. Wuxuu damcay inuu isku duubo, bahal bastooladay la soo baxday, dum abbahaa iyo asuulankaaba fariiso. Kii la socday albaabkii buu orod ku jiiray, ilaa meeshii baskoolad baatay. Iyaduna ku dhegiddu ku dhegay ba inta xagga saa uga wareegtay, gabar waxbaratay, xagga inta uga wareegtay bay guriga ku soo celisay, xabadna waa dul marisay. Eyyahow, eyga kale aan waddanka xagga mar. Gabdhihii labadiiba waa isku naxeen, tiina waa soo booday, guriga ku jirtay tii lala qabay, mise hoy xaylo weeye. Abaya walaashay, walaale, walaale ha dilin, walaale ha dilin, walaale ha dilin baa meesha taal isugu timiye. Isma ogeyn meeshii baa waxa ka dhacday lama arag iyo lama maqal. Kaamaradu inay iga dintaa laga yaabaa, dabkaa iga dhacaya, raalli ahaada haddii ay go'do, laakiin waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiro. Calaa kulli xaal, sheekadii waxay noqotay in gabadhii caruurtii ay tiraahdo: "Tuug yahow, maanaa ay khiyaami kartaa? Miyaadan ogeynaa naag reer Muduga ahay? Maanaa ay khiyaami kartaa? Tanaad qabtaa oo saddex ku dhashay ka dhashay, tan hadda soo socotaa qabtaa, saaxiibaday Ubax habeenkan suuxayay waad i garanaysay soo maa?
Ma been baan sheegay? Ubaxdii iyo waa fadhidaa shib meeshii, bastoolad baa ka dhacday, xabad baa ka dhacday, waa la kala cararay. Gabadha ehelkeedii iyo dadkeedii iyo wixii baa la doonay. War gabadha ninkaa laga badbaadiyo, gabadha ninka ha laga badbaadiyo, wuxuu qabaya ha qabe ee dee ma garanaysaa. Waa lagu soo yaacayo, albaabki baa lasoo garaacay, gow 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 gow. Way og tahay, saasuu kaadi usii daynaya, nash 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 ku kaadi. Adduunka nin ka fulaysanina ma jiro. Naagtiisiiba basoola sidataa oo masayrsan. Waxa weeye khalaas, Soomaaliya saaka waxa u timi dhimashuu taagan yahay. Marka basooladii bay haysataa madaxa albaabkii, yaa albaabka garaacaya, yaa albaabka garaacaya? Iyadii baa kacday, yaa way albaabka saa garaacaya? Walaalkeed, naya fur, hablaayo fur albaabka, albaabka fur. Furi maayo bay tiri. Deydkii ka soo badan waxay aragtay mid deydka soo maraysay, waa la dul tagtay. Halkaasay rabtay meelaha inay ku dhufato. Halkaa inta kaga dhacday galowda ah bay la baxday halkaa.